Ilaa anigii walaalkiis
Waxaan ku aaminay anaa kuu sheegay intaan ku aaminay. Suu adiga cunaa igu soo kaa qabto, igu soo kaa dhowo.
War ninkani shalayto sow ninkii Cali Jibraahiil baa soo galay.
Cadowgeygii shalay, cadowgeygii koowaad buu ahaa soodiga kuri.
Aan isfahano awowe, aan mid isla meel dhigno. Waxaan ku Cali Jibraahiil baa soo galay, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud.
Tiwaaqroon baa timi.
Waa somaad arkayn. Okay, horta dhegeyso. Horta waxaa la yidhi dhega dhega ma guuraan, dhaga libax ma guuraan baa wax nina dhaqankiisa nina tolkiisa kama tago, ma garata?
Waar.
Kan aniga waa walaalkay, ma garata? Hadduu xun yahay, hadduu aniga waa walaalkay, ma garata?
Waar. Ilaahay baa kaa beeray.
Waa walaalkay aniga iga weyn. Marka ad caadiyan idinku waxaa laga yaabaa Habar Yoonis iyo Ciidagala waxay isugu tagaan baan u malay dhowr iyo 20 oday, ma garata? Laakiin ninkan aniga Hal oday baan ku wada tirsanaa.
Adiga waa walaalkaa. Waa walaalkaa kugu dhowaa amar waxaas.
Maya, idinku Ciidagala iyo Habar Yoonis markaad tihiin baa dhowr iyo 20 oday isugu tagtaan. Aniga ninkan waa ina harti, anna ina harti baan ahay, ma garata? Anigii ina harti la ahaa baan aamini waaye. Hadalkay fahan. Anigii ina harti ahaa baa inta ka shakiyey madmadowgiisa iyo siyaasadiisa iyo munaafiqadiisa baan caagadeydii baan qaatay iyo macawisteedii waa iska dhaqaaqay. Sidee ku aamintay? Ilaa aniga ii kagaa soo
Sida quraan ku aaminay anigu waxaa weeye, maanta inagu weynasaynaa, xabadayn isku sidaynaa, qori bayn isla hortaagnay inay inta ku heshii doonana muddada Ilaahay baa og gooray gaari. Soo maad garan? Haddana anigu maanta labadiinniba haddaad ila wada coloobaan, qoriga idiin wada qaato, waa mushkilad. Haddii adiga aan kula coloobaan qorigiisa, maanta walaalkaa oo kii kula dhashay ayaa la heshiinaya, waxood cunaynaa. Bariiska dhinaca ka wada qabsanayna. Laba qorina la iskuma soo wada jeediyo.
Waa garta.
Shalay walaal ma qoriga waa i wada sidatay, laakiin maanta labadiinni mid baa qorigayga ogol oo qorigayga doonaya inaan qorigiis ka dhigo oon la joogo walaalkii ahaado.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysay baan ku weydiinaya. Beeldaaja hadalka iskale, laakiin su-aasha ugu dambeysay baan ku weydiinaya aniga.
Waa si fiican.
Wax kasta waxaa iga qaalisanaa Cabdimudalib iyo ninkii la odhan jiray. Maxaabiistii baa nooga qaalisanayd wax walba. Maxaabiistii nimanka waa idinka soo daysteen, soo maad fahmin? Waa idin khiyaameen. Horta anaa weliba shaxdaa sirta waa ku dadeen, nimankan waa idin khiyaamayeen, ma garata?
Wayna ku dhacdayba.
Okay, Isaaqo baasha kaba leexda.
Hadal ku raacaya.
Kaba soo qaad maanta adigu haddaad dagaal soo qaado maanta, dagaal baa soo qaada, kaba soo qaaddo meesha jiidaha hore isku fadhino, isku hor fadhino baad waxa weeye, ma garanaysaa, sooba gashayba dagaalkii.
Uqdharka intaasaan caawa isku qabsanay, wayn horeba isku wayn.
Waynu dagaalanayba. Ninkan waxa ugu yar aan ka helaya waa beeldaajahaasuu soo diray odhanaya gal dagaal koray aan fadhiyin meesha. Waa waxa ugu yar aan ka helayo.
Waar.
Marka su-aashayda waxay noqonaysaa, ninka sidaasa berrito yacni ma kula tahay ninka isagoo sidaasoo dhan aan u ogolayn inaad usoo dhawaato, ma kula tahay inuu adiga maarata Dhulbaanto kuu soo celinayo? Su-aasheeda waa taa. Ama Dhulbaanto dhulkiisa gacanta kaa saarayo?
May, eeg, taasi waana dhici kartaa, mana dhici karto.
Haye, say ku dhici kartaa, saysan ku dhici karin?
May, mama dhici kartaa baan ku leeyahay, taasi waa sax. Taadaan ku raacaya. Colaaddu waxaan ku uri, haddaad furmaha layskuma farabadiyo, waa ta koowaad, soomaad garan diinow? Anigu furintaa halkaa maanta iskaga furnayn, meel walba iskama soo gubayo, inagu wayn kala gubanay, dab bayn isku naha. Annagu nimanka halkaa jooga shalay annagoo colhayn, haddana maanta waan heshiina. Waddo kastoo kula heshin karayo, iyadoo isagu aan aaminsanayn inaan haddana aan aaminsanayn inaanay nabad, inaan ka shakisano, shaki nagaga jiro, haddana wax kastoo aan is idhaahdo.
Adiga iyo Majeerteen xaggee xuduud ka leedin? Laysna bari buu degaa, adna waqooyi baa degtaaye.
Meel allaale meel xuduud ka leenay intaa waxa ma jirto, adaa intaba dega.
Ninaydan xuduud lahayn ba marka wax ku darsataa.
Kaasaan aaminaya, adiga iga kaa dhow maanta.
Waa maasanta, waa maasanta. Beeldaaji, siida siida boqor.
Ninkaas ninkaa reer Sheekh Saxaaqna waa salaamaya.
War meesha Looma hadli karo miya? Maxaa qaldan? Bal anaga nasiib.
Walaale, waa ku siinayaa boqor indhow uroonay, waa ku siinayaa Beeldaaji, waa ku siinayaa.
Horta waa laba arrin baan rabaa
Gabadha Cabdi Boos, abdi soo dhow, haye.
Arrinna waa arrinta Somaliland, arrinna waa arrinta Khaatumo. Aniguna Puntland baan ahay.
Waa gartaa.
Waxaa sax ah in Puntland juhdi iyo dadaal ku bixisay in Khaatumo maamulka Somaliland uu ka baxo gobolkaas. Wixii ka geysataba, anugu wadan korkaasaan ka goosanaya, wixii ka geysataba shukra calaa waajib, waajibaad saarnaa oo sharciya oo tolnimo ah buu ahaa. Ka Deni ahaan marka aragtida Deni anuu ku hadlaya, Deni kama maarmo maamul kale ama Daarood leeyahay ama Harti leeyahay.
Midna waxaan rabaa inaan dhaho dadka Hartiga Garowe, haddaad u aragto maamul la siman Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, been baad isu sheegtay. Caqliyadda Puntland taalana waa cayda. Garowe iyo Xamar waxaa yaalla laba awoodood. Puntland aaminsan waa inaan anigu Soomaaliya u taliyaa, iyo Xamar aaminsan waa inaan Soomaaliya u taliyaa. Waay dagana mudgal waa aragtidaas marka ma soo bilaaban hadda, waxay soo bilaabantay xilliga Cabdilaahi Yuusuf. Soomaaliya inteeda kale waxay istagtay meesha la dhaho Carta. Garow ma aadin, ma aadaynaba dheh. Waxay ka dhex aragtay danteeda, ka dhex weyday. Wixii Carta ka soo baxayna Puntland iyadana waa saameeyey, madaxweynihii soo baxayna waa saameeyey. Iyada waa saameeyey, waa ku burburtay, dhaqaale ahaan ba u burburtay, dagaal bay gashay. Iyaduna waa saamaysayo madaxweynihii soo baxay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan Xamar waa ku saldhigan waaye, jamhadihii bay lacag ku siisay, waa isla dumeen baan oran karaa. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay Imbigati oo ay Puntland dabada ka riixaysay, iyadaa kusoo baxday. Marka Imbigati wuxuu dhalay mushkiladda Xamar ka taagan hadda. Imbigatina dagaalaa lagu qaaday, mid qabaliya, mid maxaa la yidhaha, muqaawimo ah. Muqaawimadeeda waxay dhashay argixisada aad arkayso. Filinkii waa sii dheeraaday, dowladdaasna waa sii shaqayn weyday. Horta laba awoodood baa isdagaalaya: waa awood ku abtirsatay SSDF iyo awood ku abtirsata USC. Dadku waa inay saa u fahmaan. Waaya, marka awooddii ku abtirsanaysa USC farqooyin badan bay yeeshatay, nidaamkii dastuuriga ahaa bay raacday, waxay samaysatay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Puntlandna waxay udubdhexaad u ahayd asaaskeeda Jubbaland oo la diidanaa inay hesho number kale Puntland inay number kale. Marka Jubbaland baa soo baxday. Soo bixitaanka Jubbaland soo baxday, Puntland waxay u ahayd awood siyaasiya. Marka Dani waa u dan in awood saddexaad uu helo, oo markii saddex halkan carooto, saddexna carooto, la dhaho meel dhexaan iskugu imaanaynaa. Laakiin haddaysan helin awood saddexaad, waxa imaanaysa loo joojin mayo. Marka way ka go-an tahay Puntland inay hesho awood saddexaad. Awooddii saddexaad ee juhdiga iyo dadaalka lagu bixiyey ee la rabay waxay noqotay kabaqaad Xasan Sheekh Maxamed. Markiiba Xasan ba u gashay taladiiba dhulka iyadoon la dhigin, iyadoo la sugayo, waa orada Xasan ba tagay. Waa ninkii maxaa qaatay? Waxaana leedihin Firdhiya hebel u yeeray. Dee taasaaba kuu cadaynaysa, idinkaa cadaynaysa. Talada aan rabnay ma tala Firdhiya Dani u yeeraa maaha. Weli ma aragta Firdhiya oo Sanaag tegay oo salaadiinta iyo waxgaradka Sanaag la fadhiistay Warsangeli? Maad arkay, maalina ma tegin. Waaye, horta Firdhiya wadadan wuu qaaday, Xasan baana ku riday Puntland. Marka Firdhiya inay dagaal la gasho ma ku saxan tahay? Ha, awood saddexaad baa Puntland raadinaysee, awood afraadoo Xasan helo lama raadinaynde. Annagu ulaha Xasan uma badinaynay, annagaa ulaha badsanaynay. Haddii ushii uu Xasan qaatay, dee waanaan ka ridnaa. Ushaasna waxay ku qurux badan tahay ul Harti inay noqoto. Meesha uu Xasan wax dhisayo waa inay Puntland dhistaa, ilan Puntland ba dhulka laga rabaayo. Garaadaduna waa sheegeen, Khaatumo without Sanaag maamul ma noqon karto. Sanaagna waa part of Puntland. Puntland marka siyaasadda laga rabo oo lagu abbaarayo waa inay noqotaa siyaasad hartiyeysan, tolmiyeysan, la fahmi karo. Talada dhulka ha la dhigo, tolka ha laysku wada yeero, maamul loo dhan yahay halka ha laga soo saaro, ulaha ha la badsado, raggana ha la iska dhiciyo. Laakiin haddii la dhaho Xasan baa loo tegayaa, Xasan baanu jecelnahay, micno badan ma ku dhex jirayso. Tolkaa la isku dirayaa, ehliyaddaa isdagaalaysa, micno badan ma sheegayso. Tol baana boobayaa, maamul laguma dhiso. Maamulkii loo dhintay ee 700 oo wiil u dhintay kuma qurux badna meeqaamkan. Wuxuu ku qurux badan yahay Meeqaam waa soo dhigayaaye, meeqaam gunta hoose laga dhisay.
Kaa dhamaatay.
Meeqaam aan marti u ahayn Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu raba diidi kara, laakiin haddii waxa kor laga dhiso wuxuu noqonayaa qof martiya.
Aad baad umahadsan tahay.
Sida Hirshabelle oo kale.
Waa mahadsan tahay ee boqor. Ninkii la odhan jiray aarka iyo soo dhawaada dhammaantiin. Cabdi Boos, waxaan ka horreysanaya Endhowron. Abti, raalliga ahow. Endhowron, siida.
Inta doona kusii.
Dhawaha garaad oo ku salaamaya Darwiish.
Endhowron, siida. Hadda hadday tahay maxay miyaa meesha la hadlay? Hadda igu qaylinaysa mana hadlaysa hadda. Siida.
Horta waa in salaamini oo anagu maanta dhan waxaan arkayay dee isnaamad maxay tahay ninka le deni ku maxay tacaayay ku dheh.
Asalaamu calaykum garaad.
Sida Madaxweyne horta muu naga qal qofka maxaa qaldan?
Ah, waa kaa soo dhow, soo dhow Bashaar.
Horta madaxweyne la caayo wax sharaf leh maahan, soo hada garan.
Waa gar.
Midda labaad kale, anagu hadda Firdhiyo waa caayi kara, laakiin inaad Deni caayo naago aadna aad dhegaysanaysid maanta dhan mulaaxa mulaaxa ku hayso, dee wax sharaf laadi kuwaa maa. Shalayba Deni waa ka daba tukanaysan Deni oo Deni oo ku haysan dhegeyso.
Walaale, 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 anigu Firdhiye maanaa ka dhaansade. Anuu Firdhiye hadda 12 ka isagaa banaanka iskeenay oo yidhi
Waa dhegeysada qolka adaa le dee qofka inaad tiraahdo nidaamka ilaali baa kuu fiican dee qofka inaade baa tahay.
Maya, anigu Dani Fiiri, anigu haddaa Firdhiye caydo waa in adeerkaa kaagama sokeeyo.
Adeerna nooma ahana, dhegeyso waxa Puntland kala duduminaya, dhegeyso walaal gacli.
Horta dhegeysatay horta.
Waxa hadda midaa taala hadda ninka Isaaq hadal buu ku yiri, waxaa ku tiri waraa ninka Isaaqo waa tiri maxaa tihi meesha la yiraahdo Majeerteen maxaa uga daba cararaysaa? Dhegeyso, asaga wuxuu ku yiri cadow buu awal ii ahaayo, cadow anaga maxay tahay Isaaq anagu cadow marka hore kuma ahayn, adaan kaa fujinayni, adaana anagu kuu socono, waxaan isna walaalka xorriyad haayalo, adaana shalayna baray Isaaqa, anagu ood iyo ood wadaag midna ma nihiin, soomada garan, adaana hoosta ku watay. Shalay haddaan kaa kicinay macnaha inaa anaga hadirtaan tiraahdi ninkaa futada ku wata guri iyo deegaan midna nagama wadaagnay, maxaana nagu ka naqaanaa?
May walaale, Arrin baa ka doori, siyaasad baa meesha taala.
Dhegeyso.
Dani
Dhegeyso, siyaasadu kuu soo wadaaye, dhegeyso de macnaa xaq qaynaysaa xagee ka gubanaysaa?
Uga leexan may u kaadi sifa aadan ajendaha uga leexanin la dejin maayo inaad gabadho inaad artay dejin mayna daaya fiiriya.
War aniga su-aasha waa usoo socdaa, dhegeyso, ninka Isaaq baa ka waday anaga Isaaq maxaana baray? De waa runtay, adaana baray, ma anaga naqaanay?
Waxaa rabtaa Dani inaad
Maxaa qaldan? Siyaasadda kugu socdaaya.
Horta is dhegeysana walaale, waxaad rabtaa Dani inaad difaacdo, soo maaha? Deni khaladaad buu samaynayaa ee deegaankii reer Puntland baa ay magaranaysaa ee ka cabanaya. Anigu mulaaxo uma bixina, idinkoo Majeerteena baa u bixiyey, idinkii baa magaranaysaa ceebtiisii waxaweye banaanka keenaya inuu khaldan yahay.
War adigo saca maxay tahay Khaatumaa wadataa ee dhegeyso adeer gacali, saca maaragtay hadda sac baa wadataa. Waxaan ku yidhi midda labaad, hadda adiga Deniga caayaysid oo leedahay ka cararaysid, shalay ninka quruxda kuu yeela weeye, ninka maxay tahay dowladnimada kuu sameeye weeye, ninka raadinayay day sinaan baa waxaa la yidhi, waxay tiri baa ilaah wiilka iga hadalsiisay waxaas ku hadlay naalkii dhan aan tirsanaynay oo aan maxay tahay islahayn dee waa Xamar ba ku maxay tahay tegaysaan buu wuxuu yidhiba waxa qalada ku hadlay goosha ilaahu islaanta waxay tiri ilmaha iga hadalsiiso hadal qalad ugu yiri. Marka niyo maamulkan annagu maamul aan waxaan rabnayn caadiya oo hagaajisan oo aan dee ninkii shalay dhahayay waryaa qaylada joojiya, maxaa la kala cabaadaysaan, wixii dhahayay yaa inuu maanta ka daba tukado ama ka daba dhareero wax qurux badan maahan soo badan maahan soo.
Saan la wada soconno, meesha Puntland ahayd oo qiblada siyaasadeed ahayd maanta god bay ku jirtaa, way xidhan.
Walaal, godku ma jidhaha habaarabin meeshaas meel maxay tahay maasha Allah ee weeye yaa ka jida adiga balaayadaa nala doonaysa walaal adinkeena ku dhacaysa, anagu lama qabno.
May siyaasiyiin.
War bilaa ma qabnee, dhegeysa, habaarka joojida, maxaa qaldan?
May Habaar maaha, siyaasiyan baan ka hadlaya.
Anigu sheekada habartii baa wadaa, ilaa ilmaha iga hadalsii markaa waxa qaladkaa ku hadlay.
Saacadda
Waraa dhegeyso. maamul noo soo koraya ahayd, habaarka naga daaya haddii rabin macnaha anaga haddaa naga xuntiin walaa qacal meesha buuraha anagu maxaan ku falaynaa?
Okay, bal dhamayso.
Buuraha qalalan hadda Puntland baan ugu haysata, kanaan ugu haysa buuraha qalalan, anaga maxaa naga ka faa'iidnaa? Maxaa naga soo gelaya? Ma ininkaa noo baahan mise annagaa inii baahan? Wixii sheeg Somaliland adaa noo keenay, war muudka naga gal, muxuu la qarqarayaa?
Darwiishow garaad.
Somaliland shay walaa adaa ii keenay, anigu Somaliland ismaan
Gabadha iska aamusa hadashay walaal, hadal wax dad ku
Maya.